Afrika, Afrikay, Afrikay, Afrikay. Afrika, Afrika, Afrikay, Afrikay, Afrikay. Afrika qayliso waxay warqayaxan ku tidhi: anigu qeyrkay ka haray, qaaradihii iga tago, aqoon bay kaashadeeno, qaar baa dayaxa dayaxa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Kaltuuna baa haddana dib idinku soo noqday. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Malabaadka caawa waxaan doonayay inaan barnaamij yar oo mataqaanaa yara waxaa la odhan jiray xasaasi ah inaan halkan ku yeela duubaan doonaya. Waxaa ka taagan problem ayaa ka taagan Soomaalida dhexdooda iyo baraha bulshada ayaa problem ka taagan yahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay dhowr qodob baan soo qaadanayaayo xasaasiya baan soo qaadanaya. Iyaga yeelada xasaasi moogta war degdeg oo xasaasiya, hebel baa hebel kabaha la dulmaray, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Marka halkoodii dhowr qodobo xasaasiya. Waxaan arkay baraha bulshada dad aad iyo aad u fara badan oo mataqaanaa isku hirdiyaya oo isku rifaya oo isku caynaya oo mataqaanaa isku niyad jabinaya oo dhan ay u socdaan iyo dhan ay ka socdaan aan garan waayay runtii. Waxa weeyaan waxa laysku haystaa waxa weeyaan waa qadiyad iyo siyaasad, qadiyad iyo siyaasad. Okay, I understand that. Kulleyba ruux dumar aan ahayo, intaan ka fahansanahay qadiyadda iyo siyaasaddu waxay tahay ayaan doonaya hadda inaan mataqaanaa ila yar qaybsado. Siyaasadii waa siyaasadda dal lagu hormariyo, waa siyaasadda dal lagu dhiso, waa siyaasadda dal nabadiisa lagaga shaqeeyo, waa siyaasadda dal dabeetana markaa nabadiisa la buuxiyo dabeetana horumar loogu yeelo, waa siyaasadda dalka dadka ku nooli ay ku nool yihiin sharafiiciisi ay ku nool yihiin, waa siyaasadda dadka shaqa abuur loogu sameeyo, waa siyaasadda dadka la yiraahdo dalkiina wax kala soo baxo oo shaqaysta, waa siyaasadda shicibka dalka ku nooli qaar warshada sameeya iyo qaar beer qoda iyo qaar badda ka shaqeeya iyo qaar beriga ka shaqeeya iyo qaar loo kala mataqaanaa loo kala qaybiyo. Waa siyaasadda dabeetana dadkaasi wax soo saarka ay soo saaraan dabeetana la iibgeeyo oo dunida kale loo iibgeeyo. Waa siyaasadda lagu tartamo waddankayga siduu u egyahay, quruxdiisa, caafimaadkiisa, bilicdiisa, siday dadkiisa u egyihiin. Waa siyaasadda shicibka dalka ku nool nolosha ay ku nool yihiin ay adduunku ku tartamaan. Adduunku way ku tartamaan. Wadanba wadankuu ka nolol dadka shicibka ay ka nolol fiican yihiin ayuu number one, number two dunida kaga jiraa, wuu ugu tartamaa. Siyaasiyiinta dhabtahay waa siyaasiyiinta ku tartantaa waddankayga shicibka ku nool iyo dadka ku noole nolol caynkii bay ku nool yihiin, bay ku tartamaan. Horta anigu siyaasadda baanu aqaanaa, uma aqaanay siyaasad laba oday intay koor soo xidhaan meel intay soo fadhiistaan 24-ka saacadood midba mid uu u jawaabayo. Markaana leedihiin siyaasadda ka dhex baxa, siyaasaddan aan ka dhex baxaa maxay tahay? Siyaasadba ma arkay, ma labadan oday isu jawaabayaan ka dhex baxa? Odaygaasaa soo jawaabay, oday kalaa soo xidhanaya, maraayado soo fadhiisanaya, jawaabaya, odaygii kaluu jawaabaya. Siyaasaddiina dhan ma intaasaa? Ma taasaa siyaasad u taqaanaa? Taasaa siyaasad u taqaanaa mise ruuxa siyaasad u taqaanaa? Qofka ruuxa ayaa siyaasad u taqaanaa. Siyaasaddu maxay tahay marka ugu horeysa horta? Macnaha siyaasaddu maxay tahay? Siyaasiga dhabta ah waa siyaasiga dalkiisa markuu gacanta ku qabto, hallow, Uu laga dhigo uu kaga caddeeye guri damey iyo guri leyd loo shiday wac oo wax walba ka dhex arkaysid, ma isku mid baa? Ma isku meel baa yimaadaa? Siyaasiga dhabtaahi waa siyaasiga markuu qabto guri dansan wac leydh u shida ee laga dhex arko. Siyaasiga dhabtahi waa siyaasiga shicibkiisu iyagoo halkaa taagan ay halkaa tagaan ee shicibkiisa laga dhex arko. Waa siyaasiga dalkiisa laga arko quruxda. Waa siyaasiga wax soo saarka leh. Waa siyaasiga marka ugu horeysa dalkiisa ku fadhiisiya level heer caalamiya oo ay adduunka kula tartamaan. Kaabaan siyaasi u aqaanaa anugu. Laakiin anu laba oday oo qalinka loo qabto, markay wax qorayaan qalinka loo qabto, oo intay muraad isu soo xidhaan isu jawaabaya, iyagu isu jawaabaya, iyagoo iscaayaya, caay waxaan hayna aan ka adkayn. Siyaasad maaha taasi, adeer. Ani maxaad ii haysaa? What do you have for me? Anaga qof siyaasad marka laga hadlayo da waxaan ku leeyahay de shicibkii baan ahay oo muwaadiniintii baan ka mid ahay oo dalkii baan kula leeyahay. Maxaad ii haysaa? What do you have? What do you have to offer? Maxaad ii offer garaysaad ii haysaa aada siisay? I don't need your jawaab. Jawaab kulul buu siiyey. Hebel baa hebel bahal jawaabahu kulul indhaha kaga dhuftay. I don't need jawaab. I don't need jawaab kulul aadna indhaha kaga dhufatay. Dee uma baahnin, shicibkuna uma baahna. Nolohoo u baahan hadal waxba kama taro. Adna waxaad tirahday dadka hadal ku qabooji, oo dad baan u jawaabay iyo dad baan usoo hanjabay iyo dad baan maanta soo caayay iyo dad baan maanta shaashadda usoo fadhiistoon comment caaya usoo qoray iyo dad baan waxaa dad horumar kuma gaadho. Talabaadan idinkala hadlaya waxa weeyaan, Soomaaliya, Soomaali baa wadatiin. Mar walba oo aad joogtaanba ummad Soomaaliyeed baa tiin. Yurub baa wan isku noqonaysaa, isku darsatay. Waxay isku darsadeen ma garanaysaa? Waxay doonayaan danahooda o dhan inay wada jir ku qabsadaan bay doonayaan. Adinkuna adinkoo gabigeena waa yar oo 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 gabigeenuba 10 milyan ba aan gaarinin. Haddaba dhammaantiin marka laisku wada xaabiyo 10 milyan ba aan gaarin ayaa doonaysaan inaa maanta oo dhan daciifnimadiina hebel baa hebel, siyaasad baa naga dhexaysa, qadiyadda hee waa muqadis, qadiyadan waa muqadis. Horta waxa muqadis leema jira, kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay soo dejiyo baa muqadis. Wax muqadis leema jiro. Waxaa ka hooseeya wax walba waa la xaliyaa, waa la baabiiyaa, waa laga hadlaa. Laakiin mid baan idin sheegayaa: ama kala go-a ama isku yaalla ama ishaysta, ama kala go-a ama ishaysta. Waxaa loo baahan yahay shicibkan hoostiina ku nool ee aa wareeriseen inaad si akhlaaqiyana aa u wadaan. Imaan haddaa kala go-aysaan waad doonaysaan inaa kala go-daan, sida tan sida loo kala go-a maaha, adeer. Annagii baa khaatiyaan idinka taagan, annagii dumarka ahayn baa khaatiyaan idinka taagan oo 24-ka sacdo annaga qadiyad iyo siyaasad nagu caaysan. Maxaa nagu caaysan? Madeen baa nagu leedahay? Maxaa nagu caaysan? Qadiyadiina iyo siyaasadiina markii horena adinkaa isla doontay oo isku darsaday, markii dambena adinkaa rabshadan kiciyey oo isdilay oo islaayay, soo kala yaacay. Laakiin anugu de intaana midna kuma jirin. Maxaa horta marka horta anigu maba nafteeda kasoo anigaa iska soo qaadaya, iska hadlay. An miyaan ku jira? Waxa miyaan ku jira anugu? Waxa ma malug baan ku lahaa? Marka calanka la yaacay isku darsanayseen miyaan idin ogaa? Marka isleynayseen, adinku munaafaqada isku leynayseen, isxasuuqayseen, isdilayseen, adinku abalaayada kicinayseen, anu miyaan idin ogaa? No. Anu only thing that I need, qof walbo Soomaaliya, ama dhalinyar ha ahaado ama ha weynaado ama ha gaboobo ama inaan ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaade, uu u baahan yahay ina waxa weeyaan Qaran dhisan uu ubadkiisu tacliin ka helo, uu shaqo ka helo, dalkiisa oo nabada inuu kaco oo kasoo toos u baahan yahay qaasad. Laakiin anagu uma baahni oday qadiyada ka dhaadhacsantoo mar maalintiisoo tago tirsado. Anugu waxaan u baahanahay biyo, caafimaad, iskuul iyo nabad. Intaasaan u baahana. Iqaran sharaf laho markaan wadada marayo iyo markaan dunida marayo, baasboor sharaf leh oo aan ku dhufan dunida ku maro ayaan u baahanahay. Taase wax kale uma baahnin. Intaasaan idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Aad baan salaamaya. Xumaanna ha u qaadanina hadalkayga, xumaan ha u qaadanina waanadan idin leeyahay, xumaan ha u qaadanina, cayna ha u qaadanina. Intay buuxisay way buuxisay, inta diiday ka cadhootana adoo si fiican u jawaabi karaa ayad u fiicna. Asalaamu calaykum.